Mudaharaad lagaga soo horjeedo dilka Allaha u naxariistee wiil dhalinyaro ah iyo dhaawaca afar ruux oo rayida oo ciidamada booliisku ay ku waxyeeleeyeen rabshado ka dhashay muran dhul oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa saaka ka bilaabmay agagaarka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo uu yaala meydkii wiilkaasi dhalinyarada ah, halka lagu daweynayo afartii ruux ee kale ee ku dhaawacmay rabshadaas. Dadweynahaasi mudaharaadayay oo u badnaa haween ayaa waxaa cabashadoodii ka mid ahaa.
Xaq baa xaqoodii baa lagu dilayaa, dawladdaa dilaysa, waa dunyadoodii bay ku dilaysaa, dalkoodii bay ku dilaysaa, halkay ku dhasheen bay ku dilayaan. Odaygii waxba kuma noola, waxba kuma noola.
Waxaan ka cabanayaa ma lambar wankii odaygaa la xidhay. Markii odayga la xidhay waxaa yimid RRUdaa yimid, waxaa yimid ninka aflingoolo laydhaa ee jananka ku xiga. Markuu ninkaas yimid ayaaba maxaan ku dhahay ragga kurida hubka, ciyaalka kurida hubka, lambar wankiiba ina yaroo 11 jir halkaa laga toogtay. Markii laga toogtayna inanka kale halbowlaha la jaray. Rag iyo dumarkii waa islaantiina wuxuu yidhi dhilooyow dhilka waad ka guuraysaane ka qaha meesha. Dhagaxaanbuu nala dhacay. Waxaa la dhacay ninka aflingoolo laydhaa ee janankaabaa la dhacay. Waxa ku xigay ninka, waxa ka dambeeyey ninka ka dambeeyey ninka hudheel kale meesha doonay saldhigga waa la iibiyey. Ninka ka dambeeyeyna RRU warancadaa soo diray. Waxa weeye ninka maayirka ayaabaa 5 habeen nagu soo noqday, 5 habeen ayaa nagu soo noqday. Marka odayguna uu jilicsan waa la dilay. Inamada mid baa dhuuntaa lagu celiyey oo qoortu way jaban tahay inan shan qof oo waxa weeyaan dhaawaca, shan qof midi waa meyd. Soomaad garan. Ninka afningoolo la yidhaahdo ayaa islaanta dhilo yahay intuu ku yidhi iyadoo meydkeegu yaallo ayaa rifootimaha qaawiyo naasaha dharkaba ka saaray.
Baanu ka cabanaynaa ubadka yarare la laayay aan cid u iman ee gurigoodii ciidanku degan yahay ee dhulka dhan laga hayo gaadhka. Wax alla waxay sameeyeenna annaan ogeyn. Dadkii degaankaa jaarkaa haddaanu nahay halkay deganaa ee loogu yimid, xaqoodii loogu yimid, carruurtii lagu gumaaday ee lagu laayey, lagu dul laayey ayaannu ka cabanaynaa. Dadka laayeyna dawladdii waddanka haysatay ay yihiin, taasaannu ka cabanaynaa annagu.
Dadkan maxaa lagu laayay? Ma dhulkay degan yihiin baa?
Halkay degan yihiin baa lagu laayay oo laleeyahay ka kaca.
Yaa markaa la doonayaa in la siiyo?
Dad ganacsataa, dad ganacsataa, dad ganacsataa.
Sagaashankii reerkaasoo degan meesha ayaan ugu yimid anugu. Waa 94kii hadda. Reerkaasoo meesha degan baan ugu yimid, intaasoo carruuri way ugu dhalatay. Kabacdi iminka waxay rabeen inay meel yar ka dhistaan. Markaa nin doonaya, nin wasiira ood mooda inuu cod ku yimid dadweyne oo maalkii dalka oo dhan haysta ayaa yidhi anaa iibsanaya maca saldhigga. Rag kalena wuu ka dambeeyaanoo soolteekaa ku jira, waxaa ku jira waran caddo aaraariyada yidhi istifaaca dadkana laaya. Waa run dee, waa run. Marka wuxuu ugu yimid jagadoodii iyaga carruurtii fadhfadhiyo isla dhagax iyo wax tuura. Carruurtii waa loo yimid, keen qoryihiya waxay dadka ku dhufan lahaayeen. Kabacdina rasaastii baa loo raaciyey 11.
Imisa dhaawaca?
Iminka afar dhaawac iyo mid dhimasho ah.
Sharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo isagu goobtaasi tegey rabshaduhu ka dhaceen, ayaa cambaareeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ma waxba iska isdejiya wala ma wala isdejiya, ma iska iska ma iska wala ma iska aamus, iska aamo walaal, aamo, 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 waxba ooyine. Halkan sidan lagu maalo waxaan dulmi weeyaan. Horta marka hore in saldhig ummaddu leedahay in la iibiyo ma ogolin. Waa marka labaade qof guri uu leeyahay inta la yidhaha xoog baanu kaaga qaadaynaa, naga xoog nagaga iibi, oo markuu diidana waraaqa beena loo soo samaysto, taana ma ogolin. Isdejiya, isdejiya, isdejiya. Ubadkiisana qof la laayo waxaan kala mayna arag ilaa Siyaad Barre annaga joogno mayna arag. Ina yaroo sideedsha waxaan ka tacsiideynaya reerkii, waan ka tacsiideynaya dhibaatada ku dhacday. War waxaana ummaddan dulmiga ha laga daayo. War hantidii ummadda ee guryihii la iibiyey ee markii guryihii dhammaaday baa imika saldhigyadii loo soo dhistay. Markaasaa dadkii ku dhadhawaa la leeyahay hudheellaanu ka dhisanaynaa, guryaha igu ku xigay khasban idinkaga iibina. Waxaan u dulqaadanayna maaha, lama ogola, mana yeelayno. Xukuumad waliba waqtigeeda dhammaaday, xukuumad waqtigeeda dhammaaday in ay dalka boobto. War muddo kororsigu ma boobba? Waxaa loogu talay inaad dalka boobo, ma ina boob bay tahay? Adeer, ma ogolaanayno, niyadda u sheegay.
Waa Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.